ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربون لله أمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Qur-aanka kad maraysaa?
Juska labaad Quluuxya.
Ardaygani waxa uu akhriyi karaa 30-ka jis ee qur-aanka halkan loo soo saaraba, iyadoo hore ay u jirtay in aanay jiri jirin in ardaydu markay qur-aanka baranayaan laga dhiso hingaadda. Haddaba markiiskani ayaa isagu wuxuu maraakista kaga duwan yahay inuu ardayda ka dhiso hingaadda. Ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Ugu horeyn waxaan ku mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa waalidiinta, macallimiintayda iyo martisadayda. Maanta xagan shahaadada waxay ku siiyey higaada.
Qur-aanka halkan lagu soo saaro baad akhriyeysaa?
Haa.
Qur-aanka kad maraysaa?
Juska labaad Quluuxya.
Way qur-aanka halkan ku soo saaro baad akhriyeysaa. Daawadayaal, ardaygan waxa aynu ku odhan doonaa kitaabkaasi kala fur, deetana akhri. Kala fur kitaabka. Haye, haddaba halkaa soo baxday akhri.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربون لله أمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه من رزقا حسنا.
Waayo, halkaa ku jooji. Aniga waxaan kuu soo saarayaa isaag, waxaan kuu soo saarayaa Suuratulbaqra ayaan kuu soo saaraya. Marka waa inaad akhrido. Haydhe, haye, halkaa bal akhri.
ما ننسخ من آيات أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygan waxa awowgu ah, Alla cimriga ha u dheereeye, ee Maxamuud Sheekh Suufi. Maxamuud Sheekh Suufi waxa weeyaan muftigii Somaliland tafsiirka qur-aanka ka marin jiray, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan jiray, wasiirkii diinta iyo awqaafta ee hore Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii Riyaale. Axmed Saki waxaa hadda garab taagan hooyadii oo aan iyadana weydiin doono farxaddeeda in maanta ilmaheedii uu qaatay shahaadadani oo uu 30-kii jisa qur-aankana halkan loo soo saaraba akhriyay. Ugu horreyn kusoo dhowow hooya TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mar koowaad le Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa Riyaadu Saalixiin, macalimiinteeda qaaliga aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Yacni marxaladda inankaygu taagaya maasha Allah soo gaadhsiisay, aad baanan u faraxsanaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ardayda ku waaninayaa ummadana, waxaan leeyahay caruurta higaada haddii laga dhiso, yacni in ilmuhu meel walba uu soo saari karayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan faraxsanay maanta anugu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.